Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta muuqaalka ayn ka hadlaynaa waxa uu yahay Sheekh Maxamed oo aa ogeydeen in Maraykan lagu dilay oo kiiskiisa loo haystay nin madow ah oo qolada Maraykanka ah. Ayaa waxaa jirtay inaan muuqaalo fara badan aan ka sameeyey arrinkiisa. Haddaba muuqaaladaas dhammaantood badankoodu waxay ahaayeen welibana reaction aynu ka bixinayno dadka arrinkaas u dhow dhow. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, habeenkii xalay ahaa ayaan muuqaal aad iyo aad u qiimo badan oo wiil walaalkeen aan soo diyaariyey reaction ka bixiyey. Haddaba waxaa jirtay in aan jeclaa, maadaama oo ay arrintiisa aad iyo aad hadda u taagan tahay, in aan ka hadlo oo aan bal halkay bulshada marayaan aan wax u caddeeyo. Hase ahaatee nasiib uma yeelan oo wakti ma gelin halka arrimihiisu mariyo inaan helo. Nasiib uma yeelan, sababtoo ah waxa igu furnaa geedi, arrimo kale ayaa igu furnaa. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, waxaad weydo bedelkiisa ayaa la helaa ayaa layidhi. Haddaba bedelkiisa yimaad waxaa la odhan jiray wiil walaalkeena ayaa waxa uu sameeyey muuqaal ayuu inoogu soo diyaariyey halka ay arrimuhu marayaan, maadaama oo maanta lagu ballansanaa in kiiskiisa adiga ninkii maxkamadda la hor keeno, maadaama uu ninkii u xidhnaa. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, wiil walaalkeena ayaa waxa uu inooga sheekeynaya arrinkaas iyo halka ay arrimuhu marayaan, isaga oo inoo tafatiraya. Aad iyo aadna waa ugu kalsoonahay qaabka uu muuqaalka usoo gudbiyey iyo qaabka uga hadlaya. Aniga kahor ayaan sii daawaday intaan idinka idin soo gudbin. Waxaanu noqday video bulshada la horgeyn karo. Horaa idinku sheegaan videoyada labaan u qaybiyaa: video bulshada la horgeyn karo iyo video aan bulshada la horgeyn karin. Kani wuu ka duwanyey oo waa arrin dee bulshada wada danaynayso dhammaan meel kastoo ay adduunka kaga joogto, qof kasta oo dareemaya in qof diin xambaarsan, qof sheekha laga dilay. Haddaba
Oo la rabay in maxkamad lasoo istaajiyo maantay oo ah Isniin 28-da bisha labaad ayay baaqatay maxkamadii, daawadayaal. Halkaana waxaan rabaa inaan idinkula wadaago macluumaad iyo waxyaabaha keenay maalinka saddexaad inay baaqato maxkamadda ninka dilay Sheekh Maxamed Xasan. Arrintaasoo dad badan ay aada ugu wareersan yihiin ayaan rabaa, daawayaal, xogo iyo macluumaad idinka korson inaan halkaan idinkula wadaago. Waxaana la rabay maanta ninka dilay Sheekh Maxamed Xasan oo lagu magacaabo John in maxkamadda lasoo istaajiyo magaalada Columbus. Hase ahaatee ma isa dhicin. Dad badan ayaana isku soo diyaariyey inay kasoo qayb galaan maxkamadda sheekha loogu raadinayo xaqiisa iyo sidoo kale lagu maxkamadaynayo dambiilaha lahayo. Hase ahaatee saaka maysa dhicin, mar saddexaad ayayna baaqatay. Maalmo hore oo asbuucan dhexdiisa ayaana la rabay in lasoo istaajiyo. Hase ahaatee dadku waxay isweydiinayaan, daawadayaal, sababta ay u dhicday arrintaas ayna u dhici weyday inay ninka maxkamadda lasoo istaajiyo. Hase ahaatee waxay dadku isla
In yar dadka ku daawanaya waxaa laga soo qaadaa dhammaantood qof waxan ay u bilow u yihiin. Waxaa jirta dabcan dad aan ogeyn arrinkan aan reaction ka bixinno. Arrinkan aan reaction ka bixina horena waan usoo sheegay, waa sheekh lagu dilay Maraykan, khaasatan Columbus, Ohio. Sheekha ninkii dilay waa loo qabtay. Haddaba waxaa laysku hayaa maxkamad soo istaajintii. Dabcan de waa ogtihiinoo maxkamadda qofka marka la qabto wakti ayaa maxkamadda cayiman ayaa lagu horkeenaa. Waktigaasna maadaama ay dad dhibano u yihiin arrinkan, waa inay meesha joogaan. Markaas laba jeero hore u jareen. Haddaba maanta ma cadayn karo inay maanta ahayd taariikhdu hadda ama ay 28-ka bisha ahayd, laakiin in la sugayey dee annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan inta waxgaradkiiba dee way ogtahay.
Marayaan waxyaabo kala duwan ayagoo aan qaarkood xaqiiqda ku taagnayn. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga, daawadayaal, dadka ka dambeeya inaan ninkan maxkamadda lasoo istaajin. Sidaan hadda ka hor fiideo idinkula wadaagay, dad ka mida jaaliyadda ku dhaqan magaalada Columbus ayaan rabin in lasoo istaajiyay ninkan. Dad communityga ku jira, kuwa masaajidka Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, imaamka ka ahaa ku jira oo ku tukada, guddigana ku jira, kuna tukan jiray, kuna daba tukan jiray Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariistay, garbihiisana kasoo muuqan jiray, aan ilaa haatanna la filayn ayaa raadkii soo galay, daawadayaal. Waana qaybo hadda ka hor uu sheegayay Sheekh Dabcasar oo ku hayay dad Soomaaliya ayaa ka dambeeya, kuwa Soomaaliya ayaa ninkaa ka dambeeya ku hayay Sheekh Dabcasar. Hase ahaatee dadka ayaa iska dhegatirayay ayagoo
Waa runtii, inkastoo dee dabcan male inkastoo maluhu meel aanu meelaha qaar kaag inuu kaa gala ay aada u xun tahay. Dabcasar waa nin marka dee si loo eego waa nin aada wax u magaranaysaa genius iska ah, waxay milo malana arrinkiisa uu ku jiray. Dee ma odhan karno arrinku waa saas iyo saas. Dee laakiin dadku waxa loo badinayay dad Soomaaliya ayaa arrinkan ku lug leh. Haddaba ma maxkamadda ma ka baajin karaan dadkaasi? Shaksi ahaan mar haddii la qabtay qofkii, musuq maasuq buu Maraykan aad buu adagi. Mar haddii uu musuq maasuqu ima waayey intii la diidayay baaritaanka intaa, mar haddii ninkii la qabtay, shaksi ahaan anigu walaalkeen fikirkaa kuma raacsani ah Waxaa ka baajiyey dad Soomaaliyeed, maadaama oo dee ay jiraan dhibanayaal ay Soomaali yihiin. Dee dabcan arrinka dee waa dibadda loo soo saarla. Marka mar haddii la qabtay ee dee dadkiisiiba la tuso, layidhi ninkaa iyo ninkaasaa lay hayaa, laydin hayaa, dabcan in arrin kale baajiyey ayaa suurtagal ah. Laakiin dad ku lug lahaa oo qarashaad isticmaalaya inaanay baajin ayaan dee aniga magaranaysaa ku hanweynahay.
Dadku ay dhahayeen waxaa dilay dadkan ninkaa dad kale wax isku hayaan. Hase ahaatee ninkii madowga ahaa oo haatan lasoo qabtay, siro badanna fashilay oo maanta maxkamadda lasoo istaajin rabay, ayaan lasoo istaajin maxkamadda, iyadoo ay jiraan arrimo lala xiriiriyey booliiska, report loo gudbiyey oo dhanka familka ah iyo dhanka jaaliyadda. Sidoo kale communityga Ohio ayaa booliiska warqado u gudbiyey si la sheegayo dad masaajidka ka tirsan, dad sheekha u dhow ayaana booliiska hoos kala shaqaynaya, ayagoo aan ognahay inaysan is hor istaajin karin ama aysan hor istaagi karin, musuq maasuqi karinna cadaaladda dalka Maraykanka iyo laamihiisa amniga ayay haddana haatan daawadayaal dadku waxay isweydiinayaan sababta ay u baaqatay maxkamaddii maalinka saddexaad oo la rabay inay dhacdo. Waa mid isweydiin mudan, waana mid ay dad badan isweydiinayaan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira dad badan oo ka dambeeyey dilka Sheekh Maxamed Xasan, kuwo masaajidka ku jira, kuwo communityga ka tirsan iyo kuwo laga yaqaano oo ganacsato ka ah, dhammaanba laga yaqaano geyigaas ayaa waxay ku jiraan dilkan, raadna soo geli doonaa haddii ninkan maxkamadda la keeno. Maxkamaddu markii ninka la keeno, dad ayaa isdhahaya see dembiyaashu kusoo bixi doonaan ninka. Ilaa haatan daawadayaal waxaan idiin sheegayaa inuu dembigiisu qiraal yahay uuna asagu qirtay. Hase ahaatee waxaa mamnuuca inay wareystaan laamaha amnigu.
Laakiin gaaladu ayaga qudhoodu inay yidhaahaan Soomaalidu ayaga isdilaya, miyaanay uga sharaf badnayn inta la odhan lahaa dad ajnabi ah ayaa qof ajaanibi ayaa qof kaloo ajaanibi dilay? Ajaanib ah waa madowga Maraykanka u dhashay, qof waddanka u dhashay dilay, maantaas uga sharaf badnayn? Aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanayba inay uga soo hordedejin lahaayeen labada isheeg halkay qaad dib uga dhigayaan inay uga soo dedejin lahaayeen aaminsan, sababtoo ah Soomaalidu meelna qiimo kuma laha. Markaas si ay ceebta dul hoganaysa iyo in qiimo dhaca ku imanaya ammaankooda iyo sharaf darrada usoo hoyanaysa ay isaga difaacaan, waxaan aaminsanahay iyagaaba hore ka keeni laaba.
Waxaan loo gudbinayaa maxkamadda si maxkamaddu horteeda wax walba uga qirto, ayaduna ay dembigiisa u xukunto. Hase ahaatee geyntii hore ayaa laisku haystaa daawadayaal, oo waxa ay leeyihiin lama geynayo, qaarkood lacago badan ayaa la bixinayaa, ninka ayaa leeyahay waxyaalo badan qari. Sidoo kale booliiska ayaa leeyahay dib u dhiga, yaan la geyn maxkamadda, maadaama familka kaarkiisa la xoqonayo. Familka oo aad u malaynaysa inaysan ku baraarugsanayn waxyaabo badan, ilmaha qaarkoodna ay iska yaryar yihiin, qaarna ayba dismoral iska yihiin, oo markii la qabtay ninkan John lagu magacaabo.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, hadalkiisu waxa uu inankani kusoo koobay ninkaas Soomaali ayaa hortaagan in la keeno maxkamadda Maraykanka. Asxaabta qiimaha badan, horta halkaas ayay mareysaa. Dee maantana saa arkaysaan way baaqatay. Kulley dadkii kale ee cilmi waar, dadkii kale ee looga bartay arrimahaasna dee way soo gudbin doonaan insha Allah. Laakiin shaksi ahaan arrinka aan jeclaystay inaan idinla wadaago ee aan sheekhaas haddii aan aniga baari waayey warbixin ku saabsan, waxaan jeclaystay inaan dhalinyarta kale baadha anigu aan idin soo gudbiyo. Marka asxaabta qiimaha badan, muuqaalkayga intaas isaga soo gabagabinayaa. Waxaan kaa codsan muuqaalka like, share, subscribe inaad insha Allah isku raaciso si aad ula socoto xataa muuqaalada dambe aan halkan soo gelina insha Allah.